Dhowaan ayuunbay ahayd markii aanu hoygiisa ku booqanay Maxamuud Xuseen Xasan oo isagu ahaa darawalkii wadabooyadii dhowaan ku gubatay magaalada Boorama, kaasi oo naftiisa halis u geliyey sidii uu u badbaadin lahaa hantida iyo nafaha dadka shacabka. Waxaana saaka deeqdii ugu horreysay ee lacageed guddoonsiiyey guddiga kaalmalayda shidaalka ee magaalada Boorama, taasi oo ay ku sheegeen inay hordhacuun u tahay abaalmarinta lacag ay ugu talagaleen. Haddaba ugu horreyn guddiga kaalmalayda shidaalka ee lacagta guddoonsiinaysay Maxamuud oo halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay ugu baaqeen qaybaha kala duwan ee bulshada inay isbarbar taagaan ninka naftiisa u huray sidii uu u badbaadin lahaa shacabkiisa.
Maanta waxaan halkan u nimidnay in aan ninkii odayga ee magaalada badbaadiyey, Ilaah baa wax badbaadiyey, Xamuud ee daroolka bahasha kaxeeyey, hooyadda gubanaysana kaxeeyey oo naftiisa u huray magaalada inuu maanta badbaadiyo, ayaan waxaan ugu talagalnay inaan maanta annagu haddaan nahay qoladii kaalmaha ka shaqaysanaysa shidaalka, waxaan ugu talagalnay maanta inaan ninkaa dhiirigelin siino, taasoo dhan $1,500. Waxaan mujtamacana ka codsanaa ninkii dee sidaasoo kale u dadaalo in lala caawiyo oo aada loo caawiyo. Anigu nagu talanaa inaad caawisaan, islaamnimaduna way ogoshahay in la iscaawiyo. Waxaan ka codsanaa inay soo caawiyaan haddii caawin karayaan, in ninkaa badbaadiya magaalada ayaguna soo caawiyaan si kuwa dadkii kale mujtamacii kale ugu dhiiranaadaan.
Waxaanu u nimidnay walaalkayo reer dhibtaa soo gaadhay Bashiir Xasan iyo walaalkii Cabdi Xasan oo aan uga tacsiyadaynayno dhibtii soo gaadhay. Inankii dhintay waxaan leenahay isaga Allah u naxariisto, qof kastaaba waa dhiman doonaa. Isagana ehelkii uu ka soo baxay, ehelkuu ka baxay iyo qoyskiiba waxaanu leenahay u ducayna samiriyey baan ilaa Allah ka siiyo. Inta dhaawacantay ee hooyadii ka mid tahay ee cusbitalka Xayaat jiifta, iyadna caafimaad baan insha Allah Ilaahu rajaynaynaa. Wax kaloonu u nimidnay inaan dareen siino walaalkayo Bashiir oo ay booyadii ka gubatay, islamarkaana haddaanu nahay annagu kaalmaha shidaalka ee magaalada Boorama, waxaanu garannay inaan walaalkay isgarab taagno oo maanta wixii ku dhacay Ilaahunba ka gargaari karaa, laakiin intii tamartayada ah aan dareensiino inaanu magaranaysaa ka damqannay oo aanu la jidhnahay ayaanu u nimidnay. Wixii aan ugu talagalnay ee aan walaalahayo kaalmaha shidaalku ay noo soo dhiibeen ee qaadhaana waanu guddoonsiin doonaa Bashiir. Dabadeed iyagana waxaan leeyahay nimadii noo soo dhiibay ee ay u badan yihiin kaalmaha Boorama, iyagana maalkaa soo bixiy, lacagtaa soo bixiyey walaalkood ugu deeqay, annaguna waxaanu u sheegaynaa inaan gaadhsiinay. Iyagana Ilaahay waxaan u baryaynaa in Ilaahay bedel khayr qaba iyo iyagana waxooga ay inta u hadhayna Ilaahay u barakeeyo. Bashiirna waanu ducaynaynaayo, inta ka dhiman Ilaahay baa u biirin kara, cid kaloo u biirin kartaa ma jirtee. Ilaah waxaan u baryaynaa bedel khayr qaba in Ilaahay siiyo. Markaan taa ka soo gudbo, waxaa jira dad kale oo xataa nala dareen noqday oo Hargeysa lacag nooga soo diray oo aan xataa iskaashatada shidaalkaa ku jirin, oo markay arkeen ama internetka ka arkeen dhibta halkaa ka dhacday gartay oo aniga iisoo diray, iisoo wakiishay inaan lacagtaa gaadhsiiyo Bashiir. Waanan gaadhsiinaynaa insha Allah, waana wax wanaagsan. Qodobka labaad doonaya ka hadla waxa weeyaan inanka Maxamuud oo ay walaala yihiin Bashiir Xasan, oo isagu booyadda marka darawalka ahaa, booyadoo shidaalkaasi ku jiray 10 foostoo batroola ku harsanaa. Marka shidaalkii dabkaasi uu qabsaday uu baktiin kari waayey, wuxuu go'aan qaatay inuu naftiisa u huro, inuu isagu gubto oo ay magaalada weliba oo qaybtaa markaa waxaa ku badnaa kaalmaha, shan kaalmoodba halkaa ku yaala oo ay ka mid tahay muxuu ahaa Jibriil Fuel Station, waxaa ku xiga Set Fuel Station, Reer Sida Haas, Muuse Jojoob. Intaaba wuxuu ugu talagalay inuu kala baxsado oo wuxuu door biday inuu isagu dhinto oo ay aanay kaalmahaasi aanay sabab u noqon iyaguna qarxaan, khasaaruhuna intaa maanta uu ka sii badnaan lahaa. Taas waxay nagu kaliftay inaan dareensiino walaalkayo oo aanu ixtiraam u hayno oo aanu dhiiri gelinno inuu qabtay waxaasi ay tahay wax wanaagsan, waayo ummad buu badbaadiyey, ummad buu nooleeyey. Qofka ummadda nooleeyana waa qof dadka oo dhan badbaadiyey, qofka dadka dilaana waa qof dadka oo dhan dilay. Marka ninkaasi rikoodh fiican baan u haynaa, waa u ducaynaynaa. Waxaanu u helaynaa 1,500 oo doolarna waad arkaysana, waanu u dhiibnay. Jasaakum Allah khayran baan leenahay. Waxaa laga yaabaa Maxamuud oo kale inuu kuu soo baydho, Maxamuud oo kale inuu kuu soo baydho, Ilaahay kugu furto oo xabadda intuu dibadda ula baxo uu ku baktiya suuragala. Marka taana waan baraarujinayaa.
Marka walaalkay waa u ducaynaynaa isaga, muxuu ahaa, Bashiir waan ku noqonayaa. Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo, ninkana waan dheeri gelinaya, Ilaahay isagana dembi dhaaf ha siiyo.
Dhankiisa waxaa isaguna hadal ka qaatay Sheekh Xasan Khayre, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay isbarbar taagaan ninka naftiisa u huray sidii uu u badbaadin lahaa hantida iyo nafaha kale ee shacabka.
Dhibtan dhacday qoys keliya ku dhacday, waan uga tacseynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan haniga siiyo inankii dhintay Cabdiraxmaan Cabdi Xasan iyo inta kale ee dhibaatadu ay ka soo gaadhay ee dhaawacanba. Guddidan halkan maanta timid dee wax weyn bay sameeyeen. Waa marka koowaade walaalahood oo ay dee isku hawl yihiin oo isku shaqo yihiin bay xasuusteen, tacsiyay u yimaadeen, mucaawino ayay wixii ay samayn karayeen sameeyeen. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, waa wax wanaagsan. Maxmuud, Ilaahay ha barakeeyo. Booyaddii gubatay ee shidaalka ahayd oo ololaysa ninka ku dhacay ee isku dayay inuu badbaadiyo, shan shidaal, lix meelood oo shidaala ayaa ku xigay magaaladii inuu ka kaxeeyo, intuu ku dhaco uu shirka ugu dhacay, eriyey bahashii ee magaalada ka saaray, ee isbiimeeyey, ee muqaamarada sameeyey. Waxaan leenahay ninkaasi wuxuu sameeyey runtii wax lagu dhiirigeliyo oo loogu duceeyo. Runtii dareen baa dhaqaajiya, dareen baa inankaa dhaqaajiya. Ilaaha barakeeyo. In la iskaalmeeyo waa muhim wey. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.